Raxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo dunida kaga sugantihiin bannabaday, waxaa la yidhi meel aarama libax ka dhaqaaqay oo dacawa soo istaagtay, foolxumadeedu badana waase yeelkeed. Carab iyo cajab, Afrikaan iyo cid kale, waxaa isha lagu wada hayaa caleemasaarka Xasan Sheekh Maxamuud ee bisha lixaad 9-keeda wafuudda ka soo qaybgeli doonta. Dhaawacu halkaasuu ka muuqan doonaa iyo dhidibturkuwa hadduu ka maqnaado Afawarqi iyo Abi Axmed, dhaawaca Xasan Sheekh Maxamuud ka kac male. Waa Soomaaliya say u baabi'i lahayd. Waxaana laga yaabaa in loo keeno mooshin deg dega oo xilka lagaga tuuro. Halkaasay ka muuqanaysaa, shaki male. Samaad garan. Midda kale, Imaaraadkiibaa wuxuu yidhi mar hadduu meesha ka baxay ninkii Soomaaliya inaan gowraco ii diiday, maanta dhanka doona aanu rooro. Safiirkii u deganaa magaalada Muqdisho halkuu ka booqan lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu u cararay xagga iyo guddoomiyaha aqalka sare. Markuu la soo shiray ayuu isaga ku soo noqday. Labadooda keebaa horreeya oo mudan? Soo madaxweynenimadu inay mudnaato maaha. Waxaynu ognahay Imaaraadku 210 xildhibaan oo Xasan soo doortay 2 bilyan iyo 10 milyan bay ku bixiyeen, min 1 milyan oo dollar, oo yidhahdeen mahadsanidin, wax fiican baad qabatay. Waxana waxaa la siiyey ra-iisul wasaare Roble, badhna Axmed Madoobe. Dhankaa doontaaba u roor, heesaha raabkaa ku tuma bay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud mar hadduu dalkii Soomaaliya qabtay, 3 cisho muu joogin markuu lacagta sii daayey. Markaa Soomaaliya dhibkeedii horta halkaasuu inooga muuqa. Midda kale, Imaaraadkii wuxuu kaluu tartan kula jiraa Gadar oo markii hore waddanka horumar ka waday. Midda kale, Xasan Sheekh Maxamuud halkuu socdaalkiisa ka bilaabay hadduu ka dhigi lahaa gobolka Gedo, dadkaasi way bogsan lahaayeen. Nin dadka isku wadana waa loo qaadan lahaayo. Dee xildhibaanadii inta la daadiyey gobolka waa tii laga soo adaadumay, qaar kale Kenya laga keenay. Dhaawicii buu sii kordhiyey oo intuu booqday meesha la yidhaahda Baydhaba, isagoo la gorgortamaya Lafta Gareenoo le adiga iyo ninka la yidhahda Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ra'iisul wasaarahan keeni doono. Juniyansikuu doonaha noqday, haddaad ansixin weydaan baddaan idinku kicinaya. Waynu eegi doonaa bal inuu ku kiciyiyo in kale. Ra'iisul wasaaruhu keeni doonaana waa ku nooceeya, de waa ku aan isaga iska waabinayn. Haddii kale raggii geesiyadahaa saddex bay saddex ra'iisul wasaaruhu Xasan soo maray. Maxaad u malaynaysaa? Dhibka uu kordhiyo mooyaane wanaag horta kordhin maayo. Adigu haddii aad Xabiibi Malaayiin ka tirsan tahay, cudud baad ku tiirsan tahay, sharaf baad ku tiirsan tahay. Horta taa la soco. Haddii loo baahdo cudud dhaqaale, hawadiiba lacag bay ka dhigeen. Markaasay ku waasheen abaaraa jira, abaaraa jira. Abaaruhu markii lacagtu dadka jeebkooda ku jirta ma jiraan, laakiin marka la yidhi madaxweynaha iyagii baanu u qabanaynaa, maxaanku idhahdaa, ee aqal wanaagsan u dhisaynaa, dee markaa abaaraa jira. Xaasidiintu way badan yihiin oo waa laydinku fahmayaa. Midda kale, aqalka madaxweynaha halka laga dhisi doonaa dee meel caasimada mayle, halkuu isagu ka dhistaa caasimad noqonayse. Ama waa Garbahaarey, ama waa Dhuusamareeb, ama hee waa Cabudwaaq. Warku waa cad yahay. Midda kale waxa weeye, haddii Soomaali isaga wada jeclaatay oo hadday siyaasad noqotana isagii ku taageereen, hadday dhaqaalo noqotana isagii ku taageereen, maxaa idinaga muraara dilaaci? Dahab buu idin guddoonsiiyey oo dhaqaalihii ahayn walba idinkaa haystee, wixiiba idinkaa ku hadhaye. Iimaanku isku jallisa oo dharga soo maydaan garan. Annagu reer Xabiibi Malaayiin madaxa madaxaana furan bay ka dhigantay, marna ma cadhoonno. Xukunkiina si qurux badan waa nagii wareejinay, soo maydaan garanayn. Markaa wuxuu yidhi ninkii nacas liita maahi lala taga libtiise iyo laba wajiilaha hadba geesu roore.
Nacasliitamaani lala taago libtiise iyo laba wajiilaha hadba geesu leexde, iyo laba wajiilaha hadba geesu leexde. Ambalaha shadeedii Wadnahay lagdamaye, wadnahay lagdamaye, ambalaha shadeedii wadnahay lagdamaye, wadnahay lagdamaye.
La'aanteed ma ladnaba. Abaaraa jira, sanaaduuq baad Jaanisnimada waxaad ku falaysaa noloshiisaa idin dhibaysa.
Mudan leelinayon dambarkiisa laace, mudan leelinayon dambarkiisa laace. Aniguba ulumaaye.
Aniguba ulumaaye, adna labalis caashaqa. Aniguba ulumaaye, aniguba ulumaaye, adna labalis caashaqa.
Halkan waxaan fariin uga diraya, aan ku salaamayaa maamo aan u ahay qiimo badan, inantayra qiimaha badan, Mrs Wall. Go-aan baad leedahay, qofka go-aan kale waa jeclahay. Waa ku salaamay maamo, kuwadkay halkaa.